Xuska maalinta shuhuudada SNM, 17-kii Oktoobar 1984-kii, dagaalkii Burcaduurey ayaa laga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, xuskaasi oo sanadkiiba hal maalin la qabto. Munaasabada xuskani oo ka qarsootay xarunta Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal Berbera waxaa kasoo qaybgalay mujaahidiinta kala duwan ee SNM, maamulka gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo qeybaha kala duwan ee haweenka. Ugu horeyn hadal uu halkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Saaxil iyo weliba xubno kale oo kamida mujaahidiinta, waxa ay dhammaantood ka warameen maalintan iyo taariikhda ay leedahay.
1984 oo ku taariikhaysan bisha 10aad 17-keeda oo aynu maanta joogno. Waxaan kolley Sooyaal dee waa aabbihii Somaliland, guusheedu waa Somaliland. Somalilandna dee quruxdeedii waa Hargeysa bay ka muuqataa, innaguna way sugaynaa inaynu la mid noqonno.
Burcaduuraya qura waxaa ku jira in allaaliya intii u soo shahiiday xorriyadan dalka iyo inta dambe u shahiidi doonta weli ku jirta difaaca dalka iyo qarankan.
Inamada yaryaree dhinaca xiirxiiranaya, raggii dhintay la mid baatiin. Waddankiina ilaashada, abooga ka ilaashada, cadowga ka ilaashada, naftiinna u hura.
Maalintaasi horta waxay ahayd 17-kii Oktoobar, habeenkii Qoolbuulale waxaa galay Doolaal iyo Madaxdiin oo arbushay kula dilay raggii 14-a. 12-kii bisha 11aad waxaa la galay Balidhiig. 13-kiina waxaa lasoo afduubay diyaaraddii ay Cawal Cadami iyo Baashadiig iyo wateen. 13-kii bisha 12aadna waxaa la galay buuraha. 57-daa habeen ayay dhaceen lixdaa howlgal ee laynagu aqoonsaday ama ay ku muuqatay xabaalaha beebeeyada maalintan ay u baxday hordhaca u ahayd.
Waxaan halkan si gaara u sii ammaanaynaa horta wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii noolla Ilaahay caafimaadka iyo bashbashka iyo barwaaqada aynu soo Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyadiina.
Maanta waa xafladeennii joogtada ahayd ee sanad walba, waa 17-kii Oktoobar, waa maalin taariikhiya. Reer Somaliland way ogyihiin, ciddii ina jecel iyo ciddii ina necebee kalena way ogyihiin dhaadashada maanta ee maalinta mujaahidiinta ee 17-ka Oktoobar ee gashay diiwaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mujaahidiintii xoreynta dalka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool iyo awlaadoodana Ilaahay ha barakeeyo, inta xanuunsatana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ducfigii iyo dulligii ay dadkani ku jireen aanay u hurin naftooda, suurtagal may noqoteen maanta inaynu Somaliland dambe iyo nolol dambe aynu dib u yagleelno. Markaa markaynu maalintan iyo raggii intii ka dambeysayba usoo dagaalamay ee dalkan soo xoreeyey, waxaa laga yaabaa bulsho badan ama generation iminka kacay inaanay macnaha ay maanta, waayo nimcadu qofku nimcadu haysto ma yaqaano. Qofka xanuunsan unbaa ayaa yaqaana caafimaadka ee qofka caafimaadka qaba xanuunka intuu caafimaad qabo way tahay in ka mahad celisaa.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.